Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda deegaanada maamulka Galmudug ayaa ku dhawaaqay inay qaadi doonaan howlgal ballaaran oo markii ugu horreysay lagu xoreyn doono degmada Ceelbuur oo ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan. Taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa xerada tababarka ee Harqabowey ku booqday ciidamo tababar dhammaystay oo dhowaan la qalabay doona, kuwaasoo qayb ka noqon doona howlgalka. Taliyaha waxa uu sheegay inay diyaariyeen ciidankii xoreyn lahaa deegaanada ay Al-Shabaab joogaan, sidoo kalena dadka shacabkana looga baahan yahay diyaar garow. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in xuquuqdooda loo dhammaystiri doono ciidanka cusub ee dhowaan kusoo biiray ciidanka, lana tababaray si loo xoojiyo howlgallada Al-Shabaab.
Waxaan rajaynayaa dugsigan wuxuu ka mid yahay warshadaha dalka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wakhti dheer waxaa ku jiray ciidan maanta ah isyaano oo ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka baxay dhibowgii. Ciidankan waxa u dhiman waa in aan u keeno hubkiisii oo la hubeeyo, laakiin wax kale oo u haray ciidankan ma jiro. Wax kasta oo xuquuq ah oo ciidanka qalabka sido ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay qayb buu ka yahay, waana leeyahay. Ciidankiina sharafta leh iyo ciidanka ammaanka iyo madaxda dugsiga iyo macallimiinta sharafta leh oo ciidanka soo tababartay, waxa la inkaga baahan yahay oo waajibaadkoo idin saaran waxa waaye in la ilaaliyo wadajirkii iyo in la ilaaliyo haybaddii qaran oo ciidan, in la ilaaliyo waxa keeni karo dhibaatada ama ciidanka u keeni kara kala faquuqa ama ciidanka ku abuuri karo kala tagga iyo dhibka. Arrintaas meesha inay ka baxdo weeye ujeeddada munaasabadan maanta dugsiga Harqaboobe. Waxaan rabaa oo ninka codsanayaa, insha Allahu biidnillaahi kariim, inaa u diyaar garowdaan meesha hadda aan ugu imid qaybta oo aad soo gaarsiiseen inaan si xowli ah, hadduu Ilaahay idma, uga dhaqaaqno si mar dhow loo gaaro deegaamo badan oo nabadiidku in la xoreeyo. Aayoolkeenna koowaadna wuxuu noqon doonaa Ceelbuur, hadduu Ilaahay idmo.
Hadalka taliyaha ayaa yimid xilli wasiirka amniga Galmudug oo shalay ku dhawaaqay howlgal weyn oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka.